Dee qolo maa tahay adu?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami walaalaha qalbiga meel walba dunida ku joogtiin oo walaalkiina Toor Baadiyo. Ramadaan kariim, kulla caam waantum bikhair. Kumaataha adiga waxay ka turjumaaneysaa Soomaalinimada, dadka qabiilka ku weyn, dadka, Allahuma mustacaan, qabiil inuu wax taraynin, dadka in aan u bandhigno Soomaali weynta ah, waayo cudurka qabiilka la dhaho aada buu noogu saaqay, dhibaato fara badan ayuu noo geystay. 31 sano, 31 sano ayuu wuxuu naga celiyey horumar aada u weyn, dibuu noo celiyey, dhibaato fara badan uu noo geystay. Marka waxaan rabnaa in aan marka qisadaa ila daawataan. Kumaa taha adiga micnaha inoo soo kordhinayso.
Sida aabe dhaqan u ahayd, waxa uu inta badan xilliyada salaada ii kaxayn jiray masjid yar oo xaafadda u dhow. Maalinkaas midab gaara ayay ii lahayd, maalmahana way iiga duwanayd. Salaad casar ayaannu ka soo baxnay aniga iyo aabe. Wuxuu igu soo leexiyey meherad yar oo shaaxa laga cabo, sheekana lagu wadaago. Rag badan oo aabe saaxiibadiis ah ayaannu fadhigooda soo dul istaagnay. Salaan iyo gacan isgelin kadib, soo dhoweyn qurxoon ayay ii muujiyeen raggii meesha fadhiyay. Wuxuuna aabe ii sheegay in ay dhammaantood adeeraday yihiin. Adeerkii dhanka bidix iga xigay ayaa gacanta i soo qabtay oo dhinaciisa ii soo jiiday. Magacayga ayuu i weydiiyey.
Sheeg qoladaada maxaa?
Xidhigle. Fariid, nin dhalay nin raga. Adeerada sidaa u bara, dadkaaga saa u baraya, fariid baa tahay.
Guriga markaan joogo, dhegahaygu way maqli jireen magaca qabiilka aan ahay. Waxay samaantay ii ahayd markii ugu horraysay ee afkaygu ku hadaaqo xuruufta uu ka kooban yahay magacaasi. Waxaa ii muuqatay in aabbe iyo saaxiibadiisba ay ka farxisay jawaabtii aan bixiyey. Maalintaas waxaa lay dareensiiyey in su'aasha lay weydiiyey laftarkeeda qiimo weyn ugu fadhido qofnimadayda oo ay muhiim u tahay aayahayga nololeed iyo ogaalkayga qofeed. Sannadooyin badan ayaan la noolaa talooyinka tolkayga. Nolosha.
Bal qisadani saad ujeedaan waa qisi aada u xanuun badan, waa qisi aan maasha Allah fikir badan iskugu darsaday. Qisadaan arkaysaan waxay taabanaysaa in Soomaalidii ka badan tahay Soomaalinimo, inay adiga kaa badnaato Soomaalinimo. Haddii kugu yar tahay Soomaalinimada, waxay tahay wax nolol wanaagsan ku noolaadaan jiraynin, wax farxad adduunyada aan keenaynaan jiraynin, burbur iyo baaba inaan ku jirnaa laga yaabaa. Laakiin haddaan mid naqano, Soomaalinimana u istaagno, waxaan naqanaynaa Soomaali dhabta ah, Soomaali dal leh, Soomaali dadnimada iyo ku weyn jeceelka iyo walaaltinimada. Kumaa tahay adigu? Su-aasheeda ugu dambeyso, kumaa tahay Soomaali? Haddaad tahay nin Soomaaliyeed oo khiira leh oo dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, waxaan jeclaan lahaa videoga inaad dhamaysato, dibna iskugu noqoto, maskaxdaadana ka shaqaysiiso. Maxaa kaa badan? 30 sanaa banaan joogtay ama 30 sanaa kurba ku nooleed, waxaa tahay iyo waxaa ugu dudwaatay ogaatay. Maxaa fiican marka? Waxaa fiican inaad aqligaaga dib ugu shaqaysiiso. Maxaa noo dan ah? Waa fikir aada u wanaagsan, mar walba aan jecelnahay dhallinyaradeena Soomaaliyeed inaan ku guwaabino. Maxaa noo dan ah? Annagaa maanta 20 jira, dalka annagaa iskale. Maxaa noo dan ah? Videogana si share garayso, haad dhamaysato, commentan igu soo qorto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.